Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaaro geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Waabari.
Qaraxani oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray hotelka Five Star ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay degan yihiin taliyaha ciidanka dhulka sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliyaha ciidanka qeybta 21aad Cabdicasiis Qooji, waxaana lagu dhuftay gaari yaalay banaanka hoteelka. Wararka laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 8 ruux oo ay ku jiraan askar iyo dad shacab ah oo fadhiyey banaanka hoteelka ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in weerarka qarax ah ay ka badbaadeen taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha qeybta 21aad, hase yeeshee ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsan ciidamadii la socday. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug ay sheegayaan in ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadaan xaafadaha ku dhow dhow hotelka la weeraray oo ay degan yihiin taliyaha ciidanka dhulka sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirar iyo taliyaha ciidanka qeybta 21aad Cabdicasiis Qooje.
Ilaahay baa mahad iska leh. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ah oo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay. Baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa biriiku ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawac wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaala. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan qaasno iyo waxaasaan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idiin sheegi lahaa.
Waxaan soo qarax ka dhacay magaalada gudaheeda ayaa waxaa ka yimid, muxuu ahaa, dhaawacyo badan baa runtii isbitaalka yimid oo ilaa xal dhan laga shaqaynayay. Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan 55 dhaawac ah oo isugu jira iyo 5 dhimasho ah intana soo gaartay. Dhaawacyadaas runtii aad bay u kala darnayaan, xaaladooda ma sinayn. Kuwa qaliin caloosha lagu sameeyey ilaa laba ka mid a, saddex ka mid ah, muxuu ahaa, feeraha ayaa tubooyin laga gelshay, mid ka mid ah gacan baa laga jaray, toddoba kale waxa weye waa jajab, hal nin kale, qof kalena waxa weye waa dhaawac madaxa ayaa jira, inta kalena waa dhaawacyo fudud. Wax badan baan ka qabanay xalay, alxamdulilah, laakiinse culayska jira awgeed xagga, muxuu ahaa, qalab ha noqoto iyo wax kalaba ma wada kafayn karno. Qaar kamid ah waxay u baahanayaan in, muxuu ahaa, facility intaa ka badan loo helo oo, muxuu ahaa, loo qaado meelo kale laga qaado. Ilaa hadda inta naloo keenay dhammaan cid kasta horeba loo sameeyey. Qaarkood waxay u qaban karna waxay ahayd inaan u diyaarino sidii safar u geli lahaayeen, inta kalena waxbaa laga qabtay. Jajabkoo kale runtii waxay u baahan yihiin in Xamar loo qabo ugu yaraan inta badan. Waxqabadka alxamdulilah hadda waa degan tahay, hawsha waa degan tahay. Waxaan rajo ka qabnaa insha Allah. Hadda ka horna dhaawacyo intaa ka badan weyna soo gaareen soo isbitaalka bilow ah. Marar baan waxaanu ku haynay isbitaalka gudihiisa ilaa 100 dhaawac ah oo dagaaladii sokeeye, muxuu ahaa, oo tuulooyinka magaalada ka dhacay aan ku haynay. Sidoo kale qaraxyo badan oo ka dhacay bukaanadoodii waa naloo keenay. Wixii aan wax ka qaban karnana waan ka qabanay. Inta kalena dee kolleyba meelaha dadkan u sheegayna inay la aadaan meelihii kale.